Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhowaad 50 cisho ku sugnaa gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, ayaa shalay gelinkii dambe waxa uu safar ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Madaxtooyada Soomaaliya ma aysan shaacin ujeedka safarka madaxweynaha, wax faahfaahin dheeraadana kama aysan bixin safarkiisa. Jabuuti waxay ka mid tahay dalalka dariska la ah Soomaaliya, qaybna ka ah waddamada safka hore ee ballan qaaday in Al-Shabaab ay la dagaalami doonto oo dowladda Soomaaliya gacan xooggan ay siin doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maanta caasimadda dalka Jabuuti ee magaalada Jabuuti kula kulmi doonaa dhigiisa dalkaas, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynayaasha Xasan iyo Geele waxay ka wada hadli doonaan qodobo khuseeya ammaanka labada dal, si gaar ah dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warar dheeraada waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Madaxweyne Geele uu kala hadli doono baajinta ciidamo ka tirsan kuwa Jabuuti ee qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Madaxweynuhu waxuu ku qancin doonaa dhigiisa dalka Jabuuti in ciidamadaasi ay sii joogaan Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal dheer ugu jira sidii saaxiibo dheeraada uu ugu heli lahaa dagaalka kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmo ka hor Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay horgeysay qaraar uu ku saxiixan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo golaha looga codsaday in muddo 3 bilood ah dib loo dhigo xilliga la qorsheynayay in la dhimo ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Wejiga labaad ee dhimista howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa inay baxaan 3000 oo ka mid ah ciidamada ATMIS. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay codsiga dowladda Soomaaliya ee muddada 90-ka maalmooda waxay sheegtay inay qiimeyn doonto, jawaabna ay bixin doonto. Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay kula jirtaa dagaal xoogan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo saaxiibada beesha caalamka ay doonayso inay ka garabsiiyaan dowladaha dariska la ah ama dowladaha safka hore oo horey u ballan qaaday in Al-Shabaab ay la dagaalami doonaan. Ayaa iminka waxaa socota saansaan u muuqata in ay diyaar u yihiin inay kusoo biiraan howlgalkan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa ugu weyn uu yahay in dowladahaas uu kala hadlo sidii dagaalka ay u geli lahaayeen.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.